Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin baa khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada sida tooska igala socotaay, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somnews TV oo idinkaga imanaya xarunta telefishinku uu ku leeyahay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaa warka idiin soo jeedinaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigoo Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Seki ah. Qodobada wararkeenna ugu waaweyna waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidanka qalabka sidaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay dil toogasho ah ku xukuntay askari la sheegay inuu magaalada Beled Weyn ku dilay gabadha. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona waxa uu shir degdega iskugu yeedhay madaxda Galmudug. Xisbiga mucaaradka ee UCIDna waxa ay munaasabad soo dhoweyna u qabteen siyaasi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee UCID, kadib markii uu ka soo digarrogtay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Sheekh Shabcaan oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somalilandna waxa uu ganafka ku dhuftay xeerka kufsiga oo dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Somaliland, halka uu meel mariyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xeerka khilaaf ba'an ayaa ka taagan. Daawadayaal, wararka arrimaha dibadda aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: Qaramada Madoobeed waxay sheegtay 97 ruux inay ku dhinteen shubankii dhowaan ka dilaacay bariga dalka Nigeria. Weerar ayaa lagu qaaday munaasabada gaadaka ciyaara oo ay ku sugnaayeen ciidamada Iiraan. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu waaweyn. Imankiiyo haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan.